Iminka waxaanu la kulanay si kadisaa oo uu uga soo qayb galay safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland u fadhiya dalka Etoobiya, oo ka soo qayb galay shirkan Jijiga ka socday aqoon isweydaarsiga, Barkhad Maxamuud Kaariye. Barkhad, kusoo dhawow CBA TV. Shirkan iyo adiga, maadaama safiir ku-xigeenka dalka aad tahay Etoobiya u fadhiya Somaliland, bal nooga warbixi shirkan.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka hore aan idhaahdo, aad baan idinku hambalyeynayaa CBA, Codka Bariga Africa. Runtii muddadu jiriya siduu u shaqaynayaa aada u kala horeeyaan. Shaqo wanaagsan baa hasan halkaa kasii wada. Talabaad aan idin idhaahdo, idinku kusoo dhawaada Etoobiya. Waxaan isleeyahay adigaa lagu yimid, sababta Somaliland markaad dalkaad u matalisa Etoobiya, dad reer Somaliland iyo dadkaagii ummadii kale af Soomaaliga ku hadlay ama Soomaalida guud ahaan ka imanay isugu yimaadaan, macno gaar ay samaynaysaa. Marka waxaan isleeyahay waa aniga cidda wax soo dhaweynaysaa. Marka taa laga imaado, maanta waa run shirkana kasoo qayb galay. Shirkan waxaan ku lahaa laba cilmi baadhisood oon hore u sameeyey baan runtii kusoo bandhigayey. Macnaheedu waxa weeyaan koofiyad labaad baan xidhanahay oon ahay runtii safiirnimada, oo waxaan sitay sidoo kale waxaan hadda gebagabaynayay PhD dii. Marka fieldkan aqoonta iyo cilmi baadhisahana waan ku jiray muddo. Marka inaan kasoo qayb galo oon cilmi baadhis aan sameeyey kusoo bandhigo, la wadaago guud ahaan Soomaalida iyo cilmi baadhayaasha iyo aqoonyahanka shirkan kasoo qayb galay, sharaf bay tahay. Waxaa kaloo runtii macno leh markaad dal matalayso, goob kasta iyo goor kastoo joogto, waajibkaasi xilkaasi kaama hadhayo. Fariinta qaranka iyo matalaada dowladeedna dabcan dee koofiyadaasna way saaran tahay. Ha yeeshee waxaa sharaf iyo ah in mar dhow markaynu sidaa waraysigoo dhammayn aan geli doono soo jeedinta ama cilmibaadhistii labaad ee ahayd inaan soo jeediyo ama shirka ka qayb galo. Sababtaasaan imi.
Safir kule waa yar tahay nin dhalinyaro oo safiira oo dalkiisii mataliya oo haddana weliba shirkan oo kale cilmi baadhis baaxad weyn ku soo bandhigaya, dareen noocayay ku samaynaysaa?
Runtii waxay ii samaynaysaa dareen aada u sarreeya. Sababta aan sidaa u leeyahayna waxa weeyaan dunida maanta jiilkeenana waa jiilka dunida ama maamulaya ama hagaya ama u fikiraya ama qayb ka ah xawaaraha horumarineed, cilmi, iskaashi iyo dowladeeda socda. Inaan kaa qayb kaga jirin baan runtii aaminsanahay. Waana fursad runtii inta badan ay ku yartahay inay dadku helaan marka laga hadlayo dalalka kale Afrika. Ha yeeshee Jamhuuriyadda Somaliland sharaf bay tahay inaan ka mid ahaado dhalinyar tiro badan oo u adeegaysa qaranka. Waana xil mar walba haddii aanu magacaabanahay iyo haddii kaleba na saaran, sababtoo inaad mar walba u ahaato matale dalkaagu waa waajib ku saaran maalintaad dhalatay ilaa intaad nooshahay. Tiinbaa mas'uuliyadii la xisaabtan ay noo raaceen. Marka aad baan ugu faraxsanahay fariimaha iswadaarsiga iyo xogtan intaa dee qayb baan ka nahay oo runtii waa noo raacaysa.
Waa tahay, kolley maanta waa lasoo xidhaya oo maalintiisii loogu talagalay in lasoo xidho. Fariimaha u dambeeya ee dadkan dowlad deegaanka Soomaalida jooga iyo Somaliland guud ahaan, dal iyo dibadba jooga, fariinta u dambeysaad hawada marinaysa maxay tahay?
Guud ahaan dhalinyarta aan ku bilaabaya, waxaan hawada u marinayaa inta aqoon la barto ayuunbaa la ciidamiya. Inta la weeleeyo aqoon tagtadii hore dhacday iyo timaanta joogta iyo timaadada imanaysaba ayuunba aqoonta iyo cilmiguna ku salaysan yihiin. In aan la fadhiisan, dhexda la xidho, shaqo kastoo hay waxa doonto ka shaqee, aqoonta waqti malamana dhammaato. Marka in qalinka la wado oo aan la dhigin baan runtii ku talinaya dhalinyarta guud ahaan. Marka laisu geeyo Soomaali oo dhanna, Soomaali runtii waxayn u badannahay dad cilmigooda iyo aqoontooda ku jiro hadal. Waxaan la yidhaha oral society. Oralitygu waa mid ka mid ah waxyaabahan ku kaydsano taariikhdeenna. In la bedelo oo loo rogo qalinka oo loo rogo qoraal oo loo rogo cilmiga si ay u galaan kaydadka caalamiga iyo kuwanaynu lagu leenahayba, runtii waa arrin aada muhiim u ah. Waan ku faraxsanay in Jamhuuriyadda Somaliland iyo jaamacadaheedu qayb ka yihiin arrinta ama hormood ka yihiin. Waxaa farxadii ah in isu imaatinada ugu ballaadhan ee ka dhaca Africa ay ka qabsoomaan Somaliland iyo Hargeysa, hoyga cilmiga iyo suugaanta iyo murtidaba aan u aqaano Somaliland ay tahayna. Marka intaa dhinac walba dabkaa shidmay iyo ilayskaa Somaliland ka soo baxay uu wada gaadho bariga Afrika iyo dhulka Soomaalida oo dhani, runtii waa waxaan ku boorinayo in gacmaha laysu qabsado aqoonta iyo cilmiga, iyadoo dal la leeyahay, of course dal baa leeyahay oo dal waliba ethnicity-ga waxaa la yidhaha ama u dhalashada qowmiyadeed kama turjunto inuu qofkaasi dal gaara yahay. Micnaheedu maaha Soomaali kasta wuxuu kasoo jeedaa Soomaaliya ama Jabuuti ama ha yeeshee, iyadoo Soomaali la wadayba haddana dal la kala yahay. Cilmiguse waa mid guud.
Oo runtii ay tahay in la wada weeleeyo, waajib cid walba saaran. Tii un baanu barbarkayaga haynaa, dhallinyartana ku boorinaya inaanay ka fadhiisan.
Kaasi wuxuu ahaa Barkhad Maxamuud Kaariye oo ah safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Etoobiya oo shirkan jaamacadda Jigjiga ka socda kasoo qayb galay, dareenkiisa iyo nooga warramayay xogta research badan oo kusoo bandhigayay. Aad baad mahadsantahay, safiir.
Waa idin mahadnaqaya, aad baa mahadsan.
Thank you.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.